Inaan u hambaliyeeyo, sidoo kalena bogaadiyo, baaqna u diro doorashada Somaliland imika ka socota. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland iyo madaxda halkaa ku tartamaysa inay sidii lagu yaqaanay ay hormuud u ahaadaan, nabadda ay ku codeeyaan, natiijadana ay ku aqbalaan, meeshaasina aysan rabshad ka dhicin. Marka laga hadlayo doorashooyinka dadweynaha ay ka qaybgelayaan ee ka dhacaya geyigeena Soomaaliyeed, meesha ugu horreysa ay ka dhacaan waa Somaliland. Sidaa darteed, maadaama maalinta maalintoodii ay tahay, waxaan leeyahay nabad iyo degenaan codkiina ku dhiibta, natiijadana nabad iyo degenaan ku aqbala. Waxaana ka rajaynayaa saddexda musharax ee halkaasi ku tartamaya wixii ka soo ka baxaa inay halkaasi ku aqbalaan, shacbiguna ay nabaddaasi iyaguna kusii noolaadaan. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan u gudubno oo u gudubbo. Sidaad la socotaanba, dalka Soomaaliya baryahanba waxaa ka socday oo baarlamanka yaallay, xukuumaddana ay soo gudbisay nidaam loogu diyaargaroobayo in doorashada one man one vote la aado ama qof iyo codkiisa in lagu soo baxo, lagana gudbo doorashooyinkii laga daalay ee dalkan muddoba ka socday ee dadbanaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo in dadka Soomaaliyeed aysan marnaba dan u ahayn in doorasho dadban mar walba lagu noqdo. Doorasho dadban dhafoorkay leedahay iyo siday u eg tahay anigaa ugu dambeeyey oo shalay ku soo baxay. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed in aysan noqonin kuwo maalin walba u jooga inay u dabran yihiin dad gaara inay masiirkooda iyagu go'aan ka gaaraan. Waxaa rabnaa dalka Soomaaliya inaan gaarsiinno in dadku ay codkooda ku ciilbaxaan, iyagoo codkooda ay ku soo saaraan hogaamiyeyaasha, xildhibaanada iyo qof kasta oo matelaya inay keenaan. Xukuumaddana waa uga mahad celinayaa inay ku dhiiradeen iyaga, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo labaduba noqday kuwii ugu horreeyey ee ku dhiiraday oo ilaa iyo maanta aan idinla hadlayo baarlamanka la jooga una soo gudbiyey, aan marna dib uga noqon inay aragtidaasi ay iyagu ka dhabeeyaan. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan shacbiga ugu hilno inay codkooda ku soo baxaan. Dhinaca kale, waxaan ugu baaqayaa qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa waxaan arkaa weli inay ku haminayaan in wixii lagu daalay ay mar waliba ku noqdaan. Waxaan leeyahay gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan kuugu baaqayaa inaadan noqon magudbe hal fasal ku jira, sababtoo ah waxaa habboon haddaad 12 sano mar weliba ku celcelinaysay inaad doorasho dadban oo keligaa ahaad gasho, waxaa habboon inaad naftaadana ku kalsoonaato, shacbiga Jubbalandna ku kalsoonaato, dadweynaha Soomaaliyeedna ku ixtiraamto inaad aadid doorashada lagu wada ogol yahay oo dalka Soomaaliya la rabo inay ka dhacdo, dhammaanna ay hal mar ka wada dhacdo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya. Taasaa annaguna ku iimaan qabnaa, adiguna inaad nala iimaansato oo aad dadka aaminto, ummaddana aaminto, naftaadana aaminto, wixii horena inaysan soconaynin naftaada u sheegtaan kugu baaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa maalin weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu sugayo waxaa ka soo bixi doona Somaliland. Somaliland, shacabka quruxda badan, qalbiyada wanaagsan ee maanta u dareeray doorashada, xalay saqdi dhexe safafka galay, horta waxaan leeyahay hambalyo. Nabadda iyo barwaaqada ah haysataan Allaha idinku wado. Waxaan kaloo leeyahay shacabka hadda annagaa matala Somaliland, annagaa u hadlayna, annagaa afkoodii ku hadlayna, guulaystaan leeyahay, guulaysta. Annaguna waxaan rajaynaynaa annagoo sidaasoo kale u gelayna safafka oo doorasho one man one vote ah ama qof iyo coda aanu maaragtay u dareernay ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaan hambalyo hordhaca u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Ciro.
Shacabka halkaa jooga gacantooday ku jirtaaye ku cibaadaysta, kaad soo saartaanna waynagu taageersannahay. Kii soo baxa ee yimaada ee u taliya ummadda ee nabadda ku soo haga ummadda Soomaaliyeed, kaasaa la jira. Go'aamada soo baxa ama natiijada timaadana waxaan leenahay sideeda ha loo qaato. Nabad baad ku caanamaasheen, nabaddii aad ku caanamaasheen inaad ku noolaataan oo aad ku deganaataan oo aanan dadka la barakicinin. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dimuqraadiyad fiican baad samaynayseen, waad isku dooranaysiin. Waxaan leenahay shacabka yagas halkaa joogow, walaalayaal muwaadiniin saaka 6dii u baxday baad tihiin doorasho. Codkiinna waa cibaada, ku cibaadaysta. Wixii natiijo soo baxana ha la raaco. Madaxdana waxaan leenahay dalka yaa loo horseedin qalalaase iyo dhibaato. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa degane walaalahaya ayaan loo horseedin. Xornimadiinna iyo deganaanshihiinna iyo midnimadiinna ka shaqeeya, hana u dhacda si cadaalada. Anu midnaba ma taageersani. Kii soo baxa ee yimaada.
Ee u taliya ummadda ee nabadda ku soo haga ummadda Soomaaliyeed, kaasaan la jiraa. Laakiin midaan taageersanay haddaan taageerana cod kumeliyo ma siinaayo, haddaanan taageerin oo xudhimi maayo. Marka waxaan leeyahay badiyaaba waa bahday. Isbeddel in la sameeyaa waa wax qurux badan, laakiin hadduuba calafku siyuuba soo noqdo madaxweynihii hore, dee wax maxaa inay dhibaataay oo ummadda Soomaaliyeed ama ani caash ahaan shakhsi ahaan aan u qabaay ma jiro. Waxaase rajaynayaa shacabka halkaa jooga gacantooday ku jirtaay, ku cibaadaysta, kaad soo saartaanna way nagu taageersannahay.
Waa doorashadii noocan oo kalea ama doorashadii madaxtooye ee afaraad ee shacabka Somaliland ay fartooda ku dooranayaan madaxweynaha ay iyagu rabaan. Somaliland waa lagu majiirtaa doorashooyinka noocan oo kale ah oo dunida iyo degalkan aynu ku nool nahayba way ka tilmaaman yihiin markay noqoto doorashooyinka noocan oo kale ah. Waxaan rajaynayaa inay doorashadani ku dhacdo nabad iyo xasillooni sidii kuwii horeba ay ugu dhaceen, islamarkaana ay ka soo baxdo natiijo la mahadiyo oo dadkaa reer Somaliland ay u aayaan. Waxay aynu wajahaynaa halkan Soomaaliya iyo Muqdisho in aynu ka hadlayno oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu hadda ka doodayo shuruucdii dalkan lagu gaadhsiin lahaa doorasho dadku ay codeeyaan, doorasho qof iyo cod ah. In doorashadaasi ay deegaano Soomaaliya ka mid oo Somaliland ay ka dhacayaan maanta waxay tusaale u tahay in dalka intiisa kalena laga qaban karo. Dhammaanteen haddaanu nahay mas-uuliyiinta halkan jooga iyo dadka Soomaaliyeed, waa cibra inoogu sugan, waa inaynu Somaliland wax ka barannaa oo dalka intiisa kalena doorasho noocaas oo kale ah oo dadku ay awoodda leeyihiin oo dadku ay dooranayaan qofka ay rabaan iyagu, ka ay rabaanna ay beddelayaan, oo awooddu gacmaha shacabka ay ku jirto. Waayo dimuquraadiyaddu waa in awooddu ay ku jirtaa gacanta shacabka. In aynu dalka marxaladdaa gaadhsiinno waa waajib dhammaan ina saaran. Waxaana rajaynayaa in dhowaan dalka ay doorasho noocaas oo kale ah oo qof iyo coday ay ka qabsoomi doonto. Mar labaad shacbi weynaha reer Somaliland baan hambalyeynayaa, waxaanan ugu baaqayaa in ay xasillooni ku codeeyaan, natiijadana xasillooni iyo nabad ku aqbalaan. Waxaana rajaynayaa in natiijo la mahadiyo ay ka soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doorashadii ugu horreysay waa doorashadii shanaad ee ay fartooda ku doortaan madaxweynaha ay rabaan, baarlamaanka ay rabaan, ay ku soo codeeyeen city councilkooda mid walba ay ku soo doorteen. Waa doorashadii shanaad, waana maxaan idhahdaa 25, waa 35 sannadood intay doorasho soo qabanayeen dimuqraadiyadda oo aan dhiig ku daadanin oo maxaa la yidhaahdaa mid waliba midka kale uu aqbalo. Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay nabadiina ilaashada. Waa dal ku hormaray oo ku caanamaalay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Maxay tihi nabad baa naas la nuuga leh, looma cabsanayo Somaliland. Annagana insha Allah bidmillahi karim waddadaasaanu cagta saarnay. Hambalyaanu idin leenahay, hambalyaanu idin leenahay waddadaa geesinimada leh ee mar walba maxaa la yidhaahdaa ku doorataan idinku doorkiina, idinku ku doorataan madaxdiina, iskana bedeshaan marka aad maxaa la yidhaahdaa ay doorasho gaadho ku aqbashaan. Hambalyaanu idin leenahay, nabadiina ilaashada insha Allah.